Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Waa xalqadeennii ama muuqaalkeennii koowaad ee aynu bisha Ramadaan kaga hadlaynay macnaha Ramadaan iyo sababta loo waajibiyey. Bal qiyaas adigoo taagan meel cidla ah, adigoo og in 30 maalmoodoo soo socda ay go'aamin karaan jihada noloshaada. Taasi waa Ramadaan. Ereyga Ramadaan wuxuu ka yimid ramad, oo macnihiisu yahay kulayl daran. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa kulaylka qorraxda gubo kale, laakiin macnaha ruuxiga ah waa bil dembiyada lagu gubo, waana bil qalbiga la nadiifiyo oo la sifeeyo. Laakiin su-aasha muhiimka ah waa tan: maxaa loo waajibiyey? Alle subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyow, waxaa laydinku waajibiyey in aad soontaan sidii loogu waajibiyey kuwii horeba, si aad u gaartaan taqwo. Taasi waa ujeeddada weyn. Ma aha gaajo, ma aha raad, ee waa taqwo. Taqwo waa maxay? Taqwo waa inaad ogaato in Alle uu ku arko xilli kasta. Waa inaad ka tagto waxaad awooddo adigoo og in Rabbigaagu ku arko. Marka aad cabbi karto biyo qabow laakiin aad diiddo, halkaas ayaa taqwo ay ka bilaabataa. Ramadaan waa iskuul, 30 maalmood oo tababar ah. Qofkii fahma sababta loo waajibiyey ma uu arko culays, wuxuu u arkaa fursad uu ka faa'iidaysto. Taariikhda soonka iyo ummadihii hore la xidhiidha. Soonku ma ah wax ku cusub muslimiinta. Qur'aanku wuxuu caddeeyey in ummadihii hore lagu waajibiyey. Ka fikir Nebi Nuux, qarnigii daadku dhacay. Dadkiisii waxay lahaayeen cibaadooyin ay ku jirto isxakamayn iyo ka fogaansho raaxooyinka gaarka ah. Marka la gaaro Nebi Muuse iyo Bani Israa'iil, soonku wuxuu noqday mid sharciyeysan oo maalin gaar ayay lahaayeen. Xasiisnow in maalinta Cashuuro ay ahayd mid ay soomi jireen. Marka la eego Nebi Ciisena, xertiisu waxay lahaayeen cibaado oo ay ka tagaan raaxada dunida. Laakiin ummadda Nebi Maxamed sal salam, soonka waxaa laga dhigay bil dhan, bil lagu soo dejiyey Qur'aanka nabiga, bil la doortay sal salam. Taariikhdu waxay xustaa in Ramadaan gudaheeda ay dhacday guushii weyneyd ee dagaalkii Badan. 313 nin oo gaajaysan, yacnii sooman, qalab yarna wata laakiin qalbi adag wata, ayaa ka guulaystay 1000 nin. Sannado kadib Maka ayaa si nabad ah loo furtay isla bisha Ramadaan gudaheeda. Maxaa ka dhigay bishan mid taariikh samaysa, qalbiyadana beddesha? Soomka iyo cilmu nafsiga, self discipline. Hadda aan ka hadalno dhinaca maskaxda. Cilmu nafsigu wuxuu sheegaa in qofka marka uu si joogto ah u xakameeyo rabitaankiisa, awooddiisa go'aan qaadasho in ay korodho. Marka aad diiddo biyo adigoo haraadsan, maskaxdu waxay baranaysaa dulqaad. Soonku wuxuu jebiyaa degdega. Wuxuu barayaa qofka inuu wax sugo. Wuxuu barayaa inaad ka fikirto ka hor inta aadan wax falin. Bal isweydii: haddii aad 30 maalmood xakamayn karto calooshaada, ma xakamayn kartid miyaa carabkaaga? Haddii aad ka tegi karto cunto xalaal ah, sidee kuugu adkaan kartaa inaad ka tagto wax xaaraan ah? Mar kale, Ramadaan waa tababar maskaxeed, waa reset, waa detox ruuxi ah. Laakiin dadka badankood waxay ka dhigaan jadwal cunto oo keliya. Waxay qaar kalena ka dhigaan mid hurdadoodu ay isbeddesho, laakiin qalbiga ma taabato. Haddii aad fahamto dhinacan cilmi nafsiga ah, Ramadaan waxay kuu noqonaysaa qalab aad ku jebiso balwad, aadna ku dhisto salaad joogto ah, aadna ku noqoto qof nidaam leh. Sida loo diyaargaroobi karaa bilowga Ramadaan? Ramadaan si lama filaan ah looma galo. Halyeeyadu way isu sii diyaarin jireen. Marka hore, niyad cad samayso waxaad rabto inaad ka hesho Ramadaan ah. Cafis iyo isbeddelna samee, Qur-aan dhammaystirna samee. Marka labaad, qof aan qorshe lahayn wuxuu ku dhammaadaa niyad jab. Qor inta jus aad dhammayn rabto maalin kasta, inta sadaqa aad bixin doonto iyo inta habeeneed salaad soo tukan doonto. Marka saddexaad, ka saar caqabadaha. Tusaale, haddii aad og tahay in moobilkaaga kaa mashquulinayo, xadid isticmaalkiisa. Haddii aad og tahay saaxiibo gaar ah inay kaa mashquuliyaan, yaree wakhtigaad ayaga siinayso. Marka afraad, routine-kan bilow ka hor inta uun Ramadaan imaan. Haddii aad sugto maalinta koowaad si aad wax walba u beddesho, way kugu adkaanaysaa. U diyaargarow sidii qof og in laga yaabo in tani noqon doonto Ramadaankiisii ugu dambeeyey. Gunaneed, Ramadaan ma aha bil ku timaada si ay mar kale u dhaafto, ee waa bil ku timaada si ay kuu beddesho. Su-aashu ma aha "Waa maxay Ramadaan?" ee su-aashu waa: adigu yaad noqon doontaa marka ay dhammaadaan 30-ka maalmood ee Ramadaan? Barnaamijkan koomaad halkaas inoogu joogaa. Fadlan barnaamijka share garee, kanaalkana subscribe garee. Wassalaamu calaykum.